Daarood ma fuulo, Kablalax ma fuulo, Hartina ma fuule. Raxmo ahaan maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa igu samayn kartaa? Reer ha isoo fuulin, maxaa igu samayn kartaa? Anigu Raxmo ahaan baa meydkaaga kugu keenaya, dhaawacaaga kugu keenaya. War anigu dhaawac baan hayaa aan dhayay oo salamadooba oo ii yaala guryaha. Hadda haddaa i dirtid oo fideoga furo ii gey tidhaahdid, aa kuu geynaya. Axmed Faarax miyaan ahay igu yirki dhaawaca guriga joogo. Mid Axmed Faaraxan xitaa hayaa oo dhaawaca kolley waa in adeerkaayo kaama foga.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baana Daraawiish xabad ugaga adkaanay. Kabtay mayday baa ka dhacaysa halkaa. Kabtay ma aragtay baa ka dhacaysa. War nimankani waa nimankii la dagaalamay dowladda Ingiriiska. Waa nimankii la dagaalamay maxmiyaddii Ingiriiska.
Lay sheegay in ciidamo ay yimaadeen gaadiid gaashaaman oo tiknika ah meesha inay yimaadeen goor gaaban weliba casarka dabadiisii kana dagaal galeen. Saddex gaari baa lay sheegay. Saddexdaa gaari waxaa laga leeyahay sida lay sheegay waxaa leh Cabdimadoobi, ciidanka Cabdimadoobaa leh. Sida rag naflinooma joogo, waxba baylooda waxba qarin maayo. War raggii halkaa Gooja Cadde meesha la yidhahduu tegey, abiskii iyo midharkii laislaa agoomaha u dhaamiyeen iyo maata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkani maanta waxaa u daaranya laba arrimood. Arrinta koobaad waa beeshii Habar Jeclo ee Muuse Judaan uu ku furay furintii labaad ee Qorlugud, oo maanta dareemay in la geliyey baxar aysan ka dabaalan karin, ilaa shalayna calaacalkoodu uu miidhiyaha haystay. Waxay ku calaacalayaan raggayagii Gooja Cadde ayay ku dhammaadeen. Bal maxaanu iskaga difaaci doonaa Dhulbahantaha gobolka Cayn oo iyagu isugu keenay cudud furinta dagaalka? Okay, tan labaad, gabadhii Raxmo Yar ahayd oo canshuurtay meydkii habraha intay meeg u qabsatay baktigooda jiiday. Waxaan kaloo qeybta dambe barnaamijka kusoo qaadan doonaa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxay uga gaabsatay inay baahiso dagaalka gobolka Sool. Weli cid isweydiisay ma jirtaa? Su-aashaa waxaa la weydiiyey afhayeenkii hore ee madaxtooyada qaranka, Cabdirashiid Xaashi Duqa. Isaga ayaa inooga warrami doona, waana arrin u baahan runtii sababta ku dhacday inaynu ogaano haddaynu nahay dadka reer SSC. Waxa uu inooga warrami doonaa sababo kaleeto ama meelo kaleeto iyo sababaha ay u baahin weyday warbaahinta qaranku, sida doorashadii Puntland. Balse jawaabta waxaa laga yaaba already inaad haysato. Waxaanse ku bilaabi doonaa ninkan ka waramaya meesha lagu magacaabo Qorlugud, beelaha halkaa degaa ee iyagu daandaansiga bilaabay iyagoo aan is ogeyna uu baddaa geliyey Muuse Juudaan iyo Ina Kaahin. Bal odayga ugu horreeya ka waramaya.
Maxaanse run ahayn?
Waxaa laga sheegay in ciidamo ay yimaadeen gaadiid gaashaaman oo tiknika ah meesha inay yimaadeen goor gaaban weliba casarka dabadiisii kana dagaal galeen. Saddex gaari baa lay sheegay. Saddexdaa gaari waxaa laga leeyahay sida lay sheegay waxaa leh Cabdimadoobi, ciidanka Cabdimadoobaa leh. Sida rag naflinooma joogo, waxba baylooda waxba qarin maayo. War raggii halkaa Gooja Cadde meesha la yidhahduu tegey, abiskii iyo midharkii laislaa agoomaha u dhaamiyeen iyo maatada iyo mid mid dhaafi abaa noo
Cabdimadoobaa dhuunta u galay. Meeshay u dhaqaaqaan baa Cabdimadoobaa taagan. Gooja Cadde Cabdimadoobe, Xargega Cabdimadoobe, Maraaga Cabdimadoobe, maxaa la yidhaahdaa, Dhamansaar Cabdimadoobe, Qorlugud Cabdimadoobe. Wallaahi Cabdimadoobe gacan baanu taagan, salaan sharafna waanu saaraya. Waxaan usoo noqonayaa Raxmo Yar oo arrintan laftirkeeda kuwo idoora may kula qaadanaysa. Bal jawaabaha gabadhaasi afkeeda kasoo baxaya in yar igula raaxaysta, dhowr daqiiqay socon doontaa, laakiin adaaba sii jeclaysan doonee. Bal yar la dhegeysa Raxmo Yar, iyadana halkan salaan uga gudbinaya.
Wiil yaroo yidhi adeerkayabaa wiigii dhaweyta muxuu yidhi: "Anaa aabaha dilay, kaala argudo." Anigu ka odhan maayo kaala argude, iskeensi baa kuleeyahay. Bal haddaa fucking gaangi Solomadow mise Samamadow baa la odhan jira oo wax haddaad Solomadow tahay, iskeensi, fucking gaangi Dhulbaanta kuu fuulayaaye, soo dego, iskeensi. Xitaa lambarkaygaa luuqeedii ku wada reebayaa, bal ila soo hadla inaad aniga wax iga gurataan.
Solomadow intaad ka degtid, isaaqoo dhan soo fur, hablahoo dhan soo fur, habar habar soo fur, bal inaad soo wax iga qaadi kartaan soo dego. Luuqa lambaradooda idinku wada reebayaaye kaalaya. Dee weligiin baa igu soo barooran jirteenoo waa ducaysataan oo labadii ragcad hadda tii la yidhi meeg bay kula qaadanaysaa, way tagtay, way soo ducaysanaysaa. Waxay leedahay, "Ilaahow maxaad noogu keentay? Ilaahow halkan kama filayn." Dee walaal, waa iska adduun aabihii wase, meel walbaa la iskaga soo baxayaaye, haddii la nool yahayna luuq walba waa la isku arkayaaye. Walaal, waxba aad ducaysan kow dhe. Ama mid baa kuu sheegayaa qalbiga, gabadhaa Solomadow baa la hadlayaa. Meel xun baa qabsatay, qof aadan aqoon baa doonatay. Adkayso walaal, cagaha dhulka dhigo. Anu naag Dhulbaataa baanahay, Dhulbaatana kaaga degi maayo. Haddaa kaaga dego, jifidayda aa kula qaato. Jifidaydu Solomada si wacan bay u taqaanaa. Sagaaro mugteed bay ka qaaday, buur bay ku ooday, waad haraadeen, buurtii baad kasoo degi weydeen. Dadka xitaa waxaa ku faana anigu ma jecli. War anigu maantaa joogaa, anigu maanta baa joogaa oo meydka aa kuusoo duubi karaa. Tarab tarab baa kuu waa kuu sheega, waxaa kugu yidhi wax la sheegtoo tegay waagaa baryey, maxaad ka haysaa baa ka wanaagsan. Anigu saakaan joogaa, anigu reerkiinaan hoobiye ku garaacayaa, gooja caddaan idinku ooday, heer waxaan idin gaadhsiiyey marka ciidada ku idinka madhaan 13 jirada aa soo dhiibtaan. Marka anigu waxaa ku leeyahay, laahi bilaahi tolaahi, sow dhaar ma aha oo magni ragga loogama tago. Laahi bilaahi tolaahi, anigu xiniyo waxaan u leeyahay waa caawada haddaan kaco inaa meed Habar Jeclo oo Salamado kuu keeno. Adigu sidaa miyaad igu faani kartaa dee? Ma odhan kartaa meed Habar Jeclaa, meed Dhulbaataa ku tusayaa miyaa odhan kartaa dee? Ma odhan kartid, waayo Dhulbaanta dayaca ma qaato si saxa. Dadka Habar Jeclada ee dulman ee dayaca qaata anigoo ficlaan lahay tii hore ee iska saarnayd reerka dhandhakada ka fuushanayd inay ii daysaan, waayo waxaan laangaab laangaab dhalay oo dabada kaga taala Habar Jeclo oo Salamadooba baa iga tagteen. Meydkii maalintii dhaweyto uu cunayay dhurwaagu oo dayaca u dhimanayay, kaasaa Habar Jeclo ahaa, kaasaa qudra qaadasho ugu filan. Aniga meydkayguma dayacmo. Ragna waa kuwii islaayo diriiri dhacdo lagu kala tago. Inaad erdee markaa haddaa xiniya isbadisid oo wax isbadisid, anigu Daarood ma fuulo, Kablalax ma fuulo, Hartina ma fuule. Raxmo ahaan maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa igu samayn kartaa? Reer ha isoo fuulin, maxaa igu samayn kartaa? Anigu Raxmo ahaan baa meydkaaga kugu keenaya, dhaawacaaga kugu keenaya. War anigu dhaawac baan hayaa aan dhayay oo Salamadooba oo ii yaala guryaha. Hadda haddaa i dirtid oo fideoga furo ii gey tidhaahdid, aa kuu geynaya. Axmed Faarax miyaan ahay guurkii dhaawaca guriga joogo? Mid Axmed Faaraxan xitaa hayaa oo dhaawaca kolle waa in adeerkaayo kaama foga, kaasaan ku tusayaa isagana. Anigu xiniyahaasaan leeyahay dee ma inaga dadhaymane ar xiniyahaasaan leeyahay anigu idhaadeer aan dhaawiciina ku hayo, ma garatay?
Astaqfirullah alcadiim. Dadki maxay odhan jireen horta? Gaalaha mawdkiina cashuurta, warkii nool noolaaba cashuur laga qaadayaa, meydkii la jido u baahane. Wallaahi bilaahi, gabadhaas caawa halka mid bay kaga dhaqaaqday. War Raxmeer gacan baanu taagay, wallaahi ummadeena maaha kulaha way isaga ka yaalyaalaanba. Haddaad meyd u baahdo, saacaddaasaan kuusoo duubaya. Haddaad dhaawac u baahdo, saacadda haddaad kaamarada furto xitaa waa kutusaya qof sidaa loogu hanjabayo. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi reerka aakhiraa lagu hubsada. Raxmo yar iyo meydadkii kala cashuuranaysa haddaan halkaa kaga gudbo, waa gabadh meydkii dhaawacba cashuurtee saha loola socdo. Waxaan usoo noqonayaa Cabdirashiid Xaashi oo ah afhayeenkii hore ee madaxtooyada oo su-aal laga weydiiyey dowladda federaalka ah. Waxay leedahay warbaahin, idaacad iyo TV. Warbaahintii qaranka, maadaama ay iyadu tahay dowladii dee waddankan, maxaa sababay iyada oo warbaahintii Soomaaliya iska daaya tii caalamku ay warinayso dagaalada gobolka Sool, sababta ay warbaahintii qaranku u baahin weyday, xataa ay qofna meesha ugu dirsan weyday, xataa iyada oo Muqdisho joogta ay usoo warin weyday waxyaabaha dhacaya, baa su-aal laga weydiiyey. Jawaabtiisa ila wada dhegeysta.
Anigu wasiirada waan la xidhiidhay hadda wasaaradda hogaamiya, arrintana waan kala dooday, waanan runtii uga mahad celinayaa dee inay xaqiiqda ii sheegaan sida wax u jiraan.
Si wax u jiraan.
Laakiin waxa weeye arrinta warbaahinta qaranka marka la joogo, waxaa dhibaato xoog leh ay soo gaadhay oo sumcadeedna ay hoos u dhacday markii arrimaha siyaasadda ay gacantogaaleeyeen oo dhex galeen dadka Soomaaliyeed. Dhowr dhacdaa jiro oo heerkan ma ayan gaadhin oo intay ka gaabsadeen lagu bushkareeyey dadku ay la hadlayaan, la hadlayaan, la hadlayaan, leeyihiin waayo baad uga aamusteen. Arrimihii doorashooyinka Puntland oo kalea ka mid ahaa, yacni.
Maxaad u aamusteen? Maxaad uga warkaa inaad tebisaan maxaa idin diiday? Marka anigu wasiirada markaan la hadlay waxay igu yidhaahdeen, niyahow, dagaalka annagu waxaan u aragnaa inuu yahay dagaal sokeeye oo ka dhex socda qabaa'il Soomaaliyeed. Dadka qaar baa sheegaya in warbaahinta qaranka saraakiil ka sarreysa oo dhinaca dowladdu ay u sheegeen inaanay deegaankaas laga warbixin. Taas xaqiiqdeeda laakiin anigu ma ogi.
Runtii qodobka ah dagaal sokeeye, dagaal sokeeye hadduusan haddama dagaal shisheeyuu ahaan lahaa. Midda kale, warbaahintii qaranka maxaa ka mamnuucaya dagaal sokeeye iyo mid shisheeyaba inay wariso? Maxaa diidaya? Macnaha qodobkaasi xaggee ku yaalaa? Ma mid Play Storeka lagala soo degabaa? Qodobka labaad oo ah doorashadii Puntland ka dhacaysay ee qof iyo codka ahayd maysan soo tabin, ama doorashooyinka Puntland sideeda ma soo tabiyaan warbaahintaasi. Markaa ma la odhan karaa waa warbaahintii ummadda Soomaaliyeed, waa warbaahintii qaranka Soomaaliyeed? Ila qarankan Soomaaliyeed wuxuu dambaabaa 18-kii gobol ee Soomaaliya dambaabaa. Haddii Soomaali diidka oo kale waa wax la garto, way diidi karaan, laakiinse dhacdooyinka ka sokeeya intaasoo dhan inay soo wariyaan waxa u diidayaa cid weydiisay ma jirtaa? Wasiirada 4.5 ahaan u jooga dowladda federaalka ee reer Puntland iyo reer SSC su-aalahan ma weydiiyeen wasaaradda? Sababtay u warin waayeen wax jawaaba oo cid u haysaa ma jirtaasi? Haddii intaa la waayeyna, dowladdaani ma dowlad Soomaaliyeed ma lagu magacaabi karaa? Bal xagga hoose adigu nagula wadaag, maxay kuula muuqataa sababta iyada oo caalamka oo dhami soo warinayo oo ay dhacdo aada iyo aada u weyn tahay, 6 bilood dagaal si toosa uga soconaya gobol ka mida gobolada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxa ay ku magacaaban tahay inay madaxu tahay 18-ka gobol ee Soomaaliya, warbaahintii qarankuna intaaba mas-uuliyad baa ka saaran waxaa ka dhacaya inay soo wariso. Doorashooyinkii Puntlandna maysan soo warin, dhacdada tan weyne intaa la egee dunida oo dhan baqaadaa dhigaysana ma aysan soo warinin. Waxaa laga yaabaa dadka halganka ku jira waxay badankooda focuska saarayeen uun halganka, laakiin kumanaan kunoo khaladoo intaa dhacaya cid u fiirsanaysaa maysan jirin. Ha yeeshee dowladdu yay u magacaaban taha? Dunidu yay wax ku siisaa? 18 gobol oo gobolka Sool ka mid yahay bay dunida kaga qaraabataa dowladdani. Wax loogu leeyahay xaq baa laga hadlaya ee wax laga baryayo iyo waxaan marti uga nahay midna maaha. Haddaanu ka weyno soo maaha, waxaanu haysanaa kuwa meesha nagu matala. Haddaydan ka soo qaadayn waxa aad meesha u fadhidaan oo aydan garanayn, kasoo dhaqaaqaanu odhanaynaa. Ma khalad baa mise waa sax? Haddaan meesha Soomaaliya waxba ku wada lahayn, dee yaan magacyadood 5 iyo 18-ka gobol ee Soomaali lagu qaraabana, ha lagu kala yaacaa meesha imanaysa. Jawaabtaana waxaa laga rabaa dadka matala gobolka Sool ee dhibaatada ku dhacday. Warbaahinta qaranku miyaysan ahayn warbaahin ummadda Soomaaliyeed u siman? Keliya warbaahintani waa midda ugu basiidsan. Maanta cid u baahan baanba jirin, maanta baahi loo qabaa ma jirto. Anaa ku leh uma baahnin, reer SSCna uma baahna, laakiin kumaankun waxoo looga baahnaabaa jiray oo aan dowladda federaalka laga haynin. Anyways, deegaankan reer SSC iyagaa go-aankoodana iskale, taana wooda ogsoon yihiin qof waliba. Ha yeeshee qoraal baa jiray maanta aan soo geliyay pagekayga oo odhanaya: qof walowba waxaad awoodeyso oo aada quuri karto maanta quudh, waxaad dib u dhigataana yaysan jirin. Wax kasta oo aad halgankaa ugu tala gashana yaysan maanta kula dhaafin. Waxaa laga yaabaa waxaad maanta kari karayso oo aad istiraahdo berri usii dhigo, aad dib dhigato, inaysan berri waxba kuu goynin. Halgankan guushiisa haddaynu rabno, qof walba kaalin buu leeyahay. Adigu isxisaabi intaan cidina ku xisaabin, kaalinta aad leedahayna kasoo bax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.